Bismillah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, nabiyina Maxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed oo meelba daafa caalamka joogtaan. Salaan kadib, alxamdulilah, Allah baa mahad oon sugan tahay. Intaa kadib, insha Allah, videogegan wuxuu ku socdaa ama aan naseexa ugu gudbinayaa laba gabdhood oo walaalahay ah oo Hargeyso dood ku jiray. Labada gabdhood iyo inta la fekerka ah, labada gabdhood hal shay waa isku waafaqsanaayeen, gabarna laba shay baa la sii dheerayd. Halka shay isku waafaqsanaayeen waxaa weeye sodoh nacaybka ama sodohday iima iman karto. Waxaa muhiima marka horta inaan inagu hal su'aal isweydiino, su-aashaas oo ah: labadan gabdhood oo fekerkan soo jeediyey, ma laba gabdhood oo la qabo oo xaasas ah oo arrintan la soo kulmayba, mise waa gabdho aan la guursanin oo waxaan la yidhaahdo future-kooda iyo mustaqbalkooda ka fikeri doona iyo suu noqon doono ka hadlaya? Hadday yihiin gabdho aan la guursanin, waxaan leeyahay, walaalayaalow, future-kiinna iyo mustaqbalkiinna ha iska xumaynina. Hilaacaan iyo quruxdaan maskaxdiinna ka guuxasa mugdi ha ku bedelina. Waayo Nebigu sal slam, xadiisulqudsi, Ilaahay wuxuu ku leeyahay oo nebigu noo sheegay: "Anigu addoonkayga wuxuu ii maleeyo baan ahay." Marka haddaad future-kaaga ka malaysanayso sodoh xun, guriga kaa dumisa, ku dhibta, kugu qaylisa, mar walba dhib kula garab taagan aad malaysato, dee Ilaahay Rabbi subxana wa tacala waxaa laga yaabaa malahaga inuu kuu rumeeyo. Laakiin haddaad mala fiican malaysato, Ilaahay malaha fiican buu kuu malaynaya. Marka waxaan leeyahay, walaalayaalow, malaha aan mustaqbalka iyo future-ka ka qabno aan wanaajisano. Haddii ay yihiin gabdhuhu gabdha la qabana, waxaan leeyahay, arrintan waxaa ka seexday oo ay ahayd inay dhex galaan oo heshiisiyaan waxay ahayd gabar walba iyo ninkeeda. Waxaa la rabaa gabar walba iyo ninkeedu inuu arrintaa galo, dhammeeyana, inuu gabadha u yeero xaaskiisa, hooyadiina u yeero, issoo hor fariisiiyo, ku yidhaahdo hooyadii intuu ku jeesto: "Hooye macaan, noloshaan quruxda badan oo maanta aan ku jiro adigaa Ilaahay sabab iga kaa dhigay inaan soo gaaro. Hooye macaan, aad baad u mahadsan tahay." Intuu istaago, labada lugood iyo sujuudda uu ku shumeeyo ama ka dhunkado. Xaaskiisa intuu ku jeesto u yidhaahdo: "Gacaliso, adiguna hooyaday meeshay nolosheeda soo gaarsiisay baad ka bilowday, ilaa haddana adigaa sii wada. Nolol qurux badan, nolol aad u wanaagsan, nolol farxad iyo jacayl ka buuxo baad mar walba igula dhaqantaa, aadna igu garab taagan tahay, waadna ku mahadsan tahay." Waxaan rabaa marka, waxaa la rabaa inuu yidhahdo: "Waxaan rabaa marka inaan qof walba iyo meeshuu joogo aan u muujiyo meeshuu yani aniga iga joogo." Hooyo intuu hooyadu ku jeesto: "Gacanteeda midig baad ii tahay. Maadaama gacanteeda midig aad ii tahay, gacantayda midig iyo garab istaaggeeda iyo waxqabadkeeda saanan uga maarmaynin baanan hooyo adiga iyo garab istaaggaaga iyo wehelkaaga iyo waxqabadkaagana uga maarmaynin." Xaaskiisa intuu ku jeesto: "Gacaliso, adiguna gacantaa bidixo kalaad iila mid tahay. Gacantaydaa bidix saan uga maarmaynin waxqabadkeeda iyo garab istaaggeeda iyo wanaaggeeda baana adigana wanaaggaaga iyo garab istaaggaaga iyo wehelkaaga uga maarmi karaynin." Marka waxaan rabaa inaan arrinta qof walba ama hooyo intuu ku jeesto u yidhahdo: "Hooyo, xaaskayga waxaad qalbiga ugu hayso, hooyo, intaad aniga igu ilaawi karto, ilan wiilkaagii baan haya, inaad ku ilowdaan doonayaa." Xaaskiisa intuu ku jeesto inuu yidhaahdo: "Gacaliso, hooyadii waxaad qalbiga ugu hayso inaad aniga iyo jeceylkaad ii hayso iyo wanaaggaad ii hayso inaad igu ilowdaan rabaa, inaad ku ilowdo. Wixii kale oo aan la ilaaweyna inaan hadda meesha ku dhammayno, inaan meesha ku dhammayno oo muxuu ah waxaa la yidhahdo qof walba isagoo qalbi fayow, qof walba isagoo qalbigiisu wanaagsan yahay, inagoo saddexdeena isku faraxsan, idinkuna aad igu faraxsan tihiin, anna aan idinku faraxsanahay, idinkuna aad isku faraxsan tihiin baan rabaa meesha inaan ka kacno." Marka ninkaa la rabaa inuusan hawsha ku dhameeyo. Waxaa jira marka laba arrimood oo ay la dheereed gabadha kale, labada arrimood oo saddex qalad ku jiraan. Labada arrimood waxa weeye, waxay tidhi: "Gurigayga anaa ka mas'uul ah, cid alle ciddii imaanaysana qof aan kala tashanaya ma jirto." Waxay kale oo tidhi: "Hooyaday iyo walaaladay iyo aabbahay gurigayga way imaan karaan, laakiin isaga dhinaciisa maya." Okay, bal saddexda khalad aan garab istaag, aan dul istaagna wax yar. Khaladka koobaad wuxuu yahay, waxay tidhi: "Gurigan anaa ka mas'uul ah." Waxay ilowday ninka iyada iyo guriga iyo ilmahaba mas'uulka ka ah oo la rabo inay ka fasax qaadato isaga. Taas way ilowday oo diintuna inoo sheegtay. Waxay kale oo ilowday iyadana oo ay tidhi.
Ka fasax qaadan maayo in Ilaahay Rab subxana watacaala waajib uga dhigay inuu iyada ka fasax inay iyada ka fasax qaadato, ninkeeda mar walba ka fasax qaadato, inuu Ilaahay waajib uga dhigay, way ilowday iyaduna, oo waa khalad labaad. Khaladka saddexaad wuxuu yahay la tashi la'aantan aysan ninkeeda la tashanaynin oo aysan wax talaa la isla dhex maraynin, iyaduna waa khalad saddexaad. Khaladka kale wuxuu yahay oo cadaalad xumo xataa keenaysa, aniga faamilkayga oo dhan gurigaygan ka soo buuxinayaa, isaga dhinaciisana maya, ma arki karo. Taasi cadaaladda xataa waa khilaafsan tahay, cadaaladda Islaamka xataa way khilaafsan tahay taas. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, labada gabdhood iyo dadkii la fikraga, waxaan leeyahay tusaalihiinu wuxuu la mid yahay qof geed hoos, geed har macaan intuu yimid oo miro macaan leh oo mirihii ka gurtay, harkiisiina harsaday, markuu ku nastay oo mirihiisiina ka dharga yidhi, "Geedkaas waan dhibsanayaaye, inaan isagoo dhan jaraan rabaa, maba arki karaba." Yacni waxaan ka wadaa ninkan aad wanaagga iyo sharafka iyo maaliba magaca ula baxayso oo wanaagga iyo sharafka iyo ixtiraamka kala kulantay, intaba waxaa ku soo korisay hooyadan aad diidan tahay baa ku soo korisay. Marka walaalayaalow, Ilahay subxana watacaala aan ka cabsano. Gabdhow, hooyooyinka ha la wanaajiyo si ubadkiinuna ay idin hagaajiyaan. Ilahay rab subxana watacaala waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahayna wanaajiyo, Ilaahayna xaqa ina waafajiyo, Ilaahayna diinta uusan dhinac inooga leexin, shaydaan iyo waddadiisana uu inaga soo leexiyo. Wallahu liya towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.